Hadda kahor markaa wasiirka ahaa, madaxweynihii hore oo maxaa la yidhaahdaa, Somaliland, xaj baan ku kulanay, waan sheekaysanay, laakiin dee ma aanaan lahayn kulan. Markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, markay yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda nimanka sheegta Somaliland, shirka AU-du markuu dhacayo ay ka lobby garayn jireen, waan kula kulmi jiray hoteelada yooda, waana la sheekaysan jiray.
Puntland weligeed waxay u taagnayd wadajirka Soomaaliya, waxayna u ahayd qodob asaasi ah. Markii la samaynayay bay ku dhisantay gobollada muhimka ah oo Somaliland iyo inagu inta aan isku haynana weli kama inaan heshiin. In marka la qiro in Somaliland lagala shaqaynayo ama in Somaliland loo qirayo inay xaq u leedahay inay kama go'i karto Somaliland ee Soomaaliya. Waxaanay uga go'i karinin Soomaaliya 1960 wixii ka dambeeya waa hal dal ah oo Soomaaliya la yidhaahdo. Waxay ku go'i kartaa inay ummadda Soomaaliyeed waafaqdo ama ogolaato inay go'i karaan, laakiin in ay Puntland oo wuxdadii Soomaaliya u taagnayd oo isku haystaan degaan iyada iyo Somaliland ay arrintaa meesha keento, waxaan u arkaa khatar weyn oo Puntland ay u bareertay oo constitutionkeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda ka imaanaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Waxaan ahay Xamse Xarir, halka daawanaysaan waa Xamse Xarir. Bartan waxaan kusoo gudbinaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale oo ay weliba la socdaan falanqayntoodu. Haddaba si aad u noqoto qofka ugu horeeya arka muuqaaladan bartan kusoo baahingo, fadlan subscribe ngoo saar. Dad hore noola joogtay waan kaaga mahad celinaa daawashada daawato muuqaaladan halkan kusoo gudbingo. Like noo saar, asxaabtaadana la wadaag. Aad baad u mahadsan tahay.
Puntland aanay waxay heshiis isafgarad ku gaareen magaalada Nairobi ee dalka Kenya ee 5-tii bishan Oktoobar 2025. Qodobadii heshiiskaas waxaa ka mid ahaa in Puntland aanay waxba ka qabin arrinta la xiriirta ay ka talinta Somaliland, kaas oo qodobkaas oo u dhignaa, haddaan koodgareeyo, sida tan: Puntland waxay dhinaceeda soo dhaweynaysaa horumarka ay Somaliland ka gaartay dowladnimada iyo xaqa ay u leedahay ay ka tashigeeda. Warmurtiyeedkii waxaa cinwaan looga dhigay is-afgaradka amni, is-afgarad amni oo dhex maray Puntland iyo Somaliland, taas oo u muuqatay in maqaamka dowladnimada Puntland hoos loogu dhigay oo laga saaray dowladda Puntland halka la qiray dowladda Somaliland. Warmurtiyeedkii kadib siyaabo kala duwan ayaa waxaa uga hadlay arrinkaas mas-uuliyiinta Puntland iyo Somaliland, iyada oo dhanka Somaliland ay hadleen wasiirka madaxtooyada, wasiirka gaashaandhigga iyo afhayeenka xukuumadda Somaliland inta aan ka ogahay, oo dhammaantood fasir ka bixiyey, fasir u hiilinaya ee sheegashadoodii iyo in ay heshiiskaas aragti iyo istaraatiijiyad fog ka lahaayeen mas-uuliyiinta Somaliland. Waxay sheegeen in is-afgaradkaasu xoojinayo inay dib u hantaan dhulka ka maqan, ayagu waa sida ay sheeganayaan British Protectorate Somaliland wixii la oran jiray, in uu yahay jid ay ku gaarayaan himiladooda, macnaha is-afgaradkan inuu yahay jid ay ku gaarayaan himiladooda goosashada ay Soomaaliya ka baxayaan. Dhanka kale Puntland waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha oo asagu sheegay in arrimahaasi ay arrimihii ay ka wada hadleen Somaliland in aysan ku jirin arrimaha dhulka iyo Laasacaanood, ayna ku koobnayd amniga iyo ganacsiga iyo isku socodka, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaa iyaguna hadlay guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Puntland iyo xildhibaano, kuwaas oo iyagu ka hadlay waxyaabihii xukuumadda Puntland dafirtay wax kasoo horjeeda oo u hiilinaya sheegashada Somaliland. Dhinaca Somaliland waxay u muuqdeen kuwo si sugan oo isdaba joog ah mowqifkooda u caddaynayay, halka dhanka Puntland ay ka muuqatay isku dhexyaac iyo hadallo aan isku xirnayn oo inconsistency ah, taas oo dadka shaki badan ku abuurtay. In badan oo dadka ka mid a waxay Qabaan ama aaminsan yihiin nuxurka ugu weyn mawduucani inuu ahaa arrinta ay ka talinta, laakiin qodobada amniga iyo ganacsigu ay ahaayeen wax lagu dhex qariyay. Barnaamijkan waxaan ku iba furi doonaa su-aalahan oo aan ku bilaabayo Ambassador Axmed Ciise Cawad. Qodobka koowaad oo su-aasha waxa weeye qodobka ah: Puntland waxay soo dhoweynaysaa aayakatashiga Somaliland. Ma ku baraarugsan tahay Puntland halista uu leeyahay ee midnimada dalka la xiriirta guud ahaan Soomaaliya iyo khaasatan Puntland? Sidee u aragtaa? Maxaad ka dhihi lahayd xajmiga uu la egyahay qodobkaas? Kusoo dhawow, mudane wasiir.
Saaxiib Beldo, waa idin salaamay adiga iyo kula guddoomiyahaaga saaxiibkay Maxamed Ilkacase iyo abukaateheena caanka ah Maxamed Sidiiq. Waan ku faraxsanahay inuu madasha nagula jiro. Waxaan kaloo salaamayaa dadka kaloo asxaabta kale ku jirta barnaamijka ama dhegaysanaysa. Marka haddaan ka jawaabo su-aashaada, walaalow, anigu ma arko dajada ama hysteriyada ama buuqa ku saabsan isafgaradkan aan arkayay baryahan iima muuqato. Ma arko khatar ku aadan ay leedahay isafgaradkani uu leeyahay, maxaa la yidhaha, goosashada Somaliland. Marka si aan arrintaas aan u macneeyo, uga jawaabo waxaanan u arkin, waxaan arrinta ka fiirinayaa arrin mabdi'i ah iyo tafaasiisha qodobadii. Arrinta mabdi'iga waxa weeye, horta waxaan heshiis maaha. Arrintani waa arrin wax badan ugu soo noqotay oo waagan wasiirka ah iyo kabacdiba Soomaalidu, maadaama languageka luqadda aanan precise ka ahayn, aanan u adeegsanin sida dadka u adeegsadaan, innaga wax kasta waa inoo heshiis. Laba qof hadday inta meel isla istaagaan ay iska hadlaan, hadalkoodaas waa iska soo qaadanayna. Marka meeshan waxaa lagu sheegay isafgarad, yani understanding, common understanding. Common understandingka marka waa wax waa dad kulmay oo arrin isla fiiriyey, laakiin ma laha. Waxaanayna kula jira, alxamdulilah, meeshan oo sii macnayn karaa legal, one of the best legal minds, dadka oo aqoonta sharciga ugu badiyo inoo sheegaya. Marka laakiin haddaan ku degdego, intaan ogahay heshiis, isafgarad heshiis ma aha. Marka kama dhasho, ma laha, maxaa la yihahdaa, it's not legally binding. Wax sharci ah oo ka dhasha, natiijo ka dhalata oo badan oo sharciga ma jirto. Heshiis ma aha, waa isafgarad. Iyaguna marka saas isafgarad bay ku sheegeen. Taa waa mid oo hadda ka hor ayaan markaan shirkaa Soomaalidu waxay isku khaldaan waxaan loo yaqaan MOU da ama memorandum of understanding, oo dad kastoo kulma ay tahay inay maaragtay sameeyaan si ay u justify gareeyaan, si ay u macneeyaan kulankooda, macno ugu yeelaan, iyo heshiisyo, agreements, waa kala duwan yihiin. Marka memorandum understanding wax badan kama dhasho. Haddii la rabo waa lasi wuu isu bedeli karaa heshiis, waa lasii horumarin karaa, laakiin markaas meeshaasuu joogaa. Taas waa qodob. Haddii aan mabda'a ka duulo, waxa weeyaan oo iyaduna u baahan inaynu tixgelino, wax ku jaban ma jiro ummad Soomaaliyeed inay kulanto, inay kulmaan mas-uuliyiin Somaliland iyo mas-uuliyiin Puntland iyo mas-uuliyiin Puntland iyo mas-uuliyiin maxaa la yidhaahdaa Galmuduga, mas-uuliyiin gobollada kale oo Soomaaliyeeda. Sidaynu ognahayna waaqicu waxa weeye Soomaalidu xataa waxay la kulmaan ajnebi, iska daa dad Soomaaliyeed. Marka mabdi'iyan not ma aha keliya inay fiican tahay inay bannaan tahay in la kulmo, laakiin waaba fiican tahayba. Oo hadda Soomaaliya, because colaadihii dhashay iyo dhibaatooyinkii jiray iyo maaragtay xasaasiyadda qabiilka oo cirka maraysa, Soomaalidu waxay u baahan tahayba inay kulamada badiso rather than inay kulamadu yar yihiin. Marka Somaliland oo muddo isgo'doominaysay iyo Puntland oo aad ogtihiin inay siyaabo qaarkood u qoqoban tahay, in marka ay bilaabato Soomaalidu inay kulanto oo kulamadu bataan waaba fiican tahay. Taas marka waa mabda'a guud oo ah maxaa la yidhahdaa in kulanku in la kulmo aysan ceeb ahayn. Oo anigu hadda kahor markaa wasiirka ahaa, madaxweynihii hore oo maxaa la yidhaahdaa Somaliland xaj baan ku kulanay, waan sheekaysanay, laakiin dee ma anaan lahayn kulan. Markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, markay yimaadaan wasiirada arrimaha dibadda nimanka sheegta ee Somaliland, shirka AU-du markuu dhacayo ay ka lobby garayn jireen, waan kula kulmi jiray hoteelada fucyadooda, waana la sheekaysan jiray, waana maaragtay waa isku dayi jiray inaan idhaahno war isqoqobka iska daaya oo ogolaada in Soomaalidu ay maaragtay.
Wasiir Cawad, adigoo raalli aan kaa dhexgalaya, waxaan rabaa inaan su-aal kale halkaa kaasi weydiiyo. Waa sax, Soomaalidu waa kulmi jirtay kasokow heer Soomaaliya, Puntland iyo Somaliland madaxdoodu waa kulmi jireen, isafgaradyo ka dhexan jiray waa jiraan oo amniga la xiriira. Sida caadiga ah dadka Soomaalidu marka ay ku kulmaan dibadaha, safarada, diyaaradaha, huteelada, meelahaasoo kale, wax caadiya bay ahaan jirtay, doodina kama imaan jirin. Arrinkani wuxuu kaga duwan yahay oo dooda ka keenay waa arrinta la xiriirta aaya ka talinta Somaliland. In political sense, aaya ka talin maxay noqon kartaa? Doorka Puntland muxuu noqon karaa? Maxayse kaga duwanaan kartaa kulamadii noocaas ahaa oo horey u dhici jiray sida aad sheegtay? Waxaan u malaynayaa Axmed listener buu noqday. Haddii la imaqlayo, marka waxaan jeclaan lahaa inaan siiyo Maxamed Sidiiq oo aan weydiiyo dhinaca sharciga marka la eego. Waa sax, waxaa la yidhaahdaa is-afgarad iyo agreement waa kala laba wax oo kala duwan, laakiin sharci ahaan arrintaasu maxaa ka dhalan karaa? Xagee bay ku socotaa aaya ka talinta marka la yidhaahdo? Axmedna waan soo heli doonaa. Ku soco haddaa maqlisid.
Maxamed, waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibkay Wasiir Axmed Ciise Cawadna waa salaamaya iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha caawa barnaamijkan. Su-aashaan i weydiisay iyo topiganba waxaan rabaa inaan wax yar aan dhaho intaanan kala saarin farqiga u dhexeeya is-afgaradka guud iyo heshiiska sharciga ah. Horta is-afgaradkii guud iyo arrintan hadda aanu ka hadlayno waa more waxa weeye political than legal. Markii sidaas aan u fiirino. Marka inta aanan yacni outcomeka uu leeyahay, consequenceka uu leeyahay iyo wax ka dhalan kara iyo aanan ka hadlin, waxaan rabaa inaan dhegeystayaasha u bidhaamiyo farqiga u dhexeeya is-afgarad iyo heshiis. Sida marka ku cad mataqaanaa war-saxaafadeedka lasoo saaray, waxaa ku yaala is-afgarad ay gaareen Puntland iyo Somaliland. Is-afgaradku marka waxa weeyaan isfaham guud oo gogol xaar u noqda future agreement.
Oo mataqaanaa labada dhinac ay isku dhaafsadaan waxyaabaha shared intentionska ah iyo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sida loo wada shaqayn karo. Marka inta badan heshiisyadan oo, maxaa la dhahaa, is-afgaradka ahi waxa uu u yahay gogoldhac heshiis mustaqbalka la gaari karo. Heshiis markaa dhinaca kale aan fiirinana waa yacni documenti ama mataqaanaa contracti ama yani heshiis maxkamad loo ay fulin karto. Marka heshiiskaas muxuu kaga duwan yahay? Wuxuu leeyahay terms buu leeyahay, conditions buu leeyahay, liabilities buu leeyahay, duties buu leeyahay. Inta badan wuxuu qeexa waa more detail waay. Termsku aad bay u badan yihiin. Meesha wax laga bilaabayo waxaa la qeexayaa liabilitygii, waxaa la qeexayaa waxyaabaha u baahan bidhaaminta iyo in mataqaana la tafsiiriyo baa la qeexayaa. Waxaa lagu qorayaa forumka haddii heshiiskan qola ka baxdo, xagee baa mataqaanaa maxkamadee baa qaadaysa oo awood u leh, yani maadaama dee wadamadu ay kala duwan yihiin jurisdictionadooda, waxa marka maxkamadee baa leh. Marka inta badan neutral forum baa la raadiyaayo. Sida maybe in badan oo idinkeedi ka mid ah ay og tahayna, inta badan London oo kale oo meelaha commercial ama arbitrationska adduunka markii ay shirkadaha multinational companieska ay gaaraan ay iskugu yimaadaan iyo Maraykankaba, laakiinse waxay ku xiran tahay hadba sida laisku fahmo. Marka wixii yani is-afgaradkani ma aha is-afgarad legally binding ah oo yani leh, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ictibaar sharci ah leh ma aha. Saa darteed ma aha wax yani maxkamad intii la horgeeyo oo qolo ay ku eedeyn karto qoladii ka baxday. Marka waa is-afgarad guud. Haddii marka taas aan eegno, is-afgarad guud oo labo dhinac oo mataqaana laba dowladood sida Puntland iyo Somaliland oo kale ay galeen, faa'iidooyin badanna wuu leeyahay. Laakiinse inta badan focuska dadka inta badan waxay eegayaan aayakatalinta. Marka tafsiirkeedu waa yaro ballaaran yahay. Aayakatalinta haddii dhanka positiveka aan u eegno, in labo dhinac ay wada shaqeeyaan, wixii horumarka bulshada ah iyo masaalixda guud laga wada shaqeeyo, waa wax wanaagsan oo Soomaalida dhan u wanaagsan markii si aan u eegno. Haddii laakiinse in a negative way loo eego, yani waxaa laga yaabaa in dad badan u fasirtaan ay dhahaan waa qiraal ay Puntland u qirayso Somaliland inay mataqaanaa mabdicii gooni istaagga ah ay Soomaaliya ka go'do inay ku taageerayso. Marka waana tan keentay marka in dadka ay u fasirtaan iyagoo marka fasiradooduna waa fasiraad somehow loo qaadan karo markii la eego doodii Somaliland 30kii sano ugu dambeysay ay mataqaanaa adduunka usoo bandhigayaan iyo is-afgaradkan ay kataliskaas, yani baa waxaa laga yaabaa inay intay isku beegmeen dadkii yani fasiraad noocaas ay qaateen. Marka
Waayahay, aad baa umahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku noqdo Ambassador Cawad. Wasiir, su-aashaydii horena khadka kaa go'ay. Sida caadiga ah Soomaalidu meel walba ay ku kulmaan dee dadka qoqoban ma ahan, hadday ama safar tahay ama corridorska iyo hoteelada iyo meelaha shirarku ka dhacayaan, businesska, waa sheekaystaan, shaabay wada cabaan, shirar ay ka wada qayb galaan baa jira, sida hadda shirkii New Dealka oo kale, madaxweyne Silaanyo oo kale waa uu ka qayb galay, madaxweyne Faroole iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo berigaas 2012kii markay termkiisii hore. Waa caadi, xisbiyada mucaaradka ah waa la is arkaa, waa la is sheekaystaa. Sidoo kale Puntland iyo Somaliland waxyaaba badan oo ay ka wada shaqayn jireen for long time baa jira, oo ama dhinaca amniga ha noqoto, mararka qaarkood dee dagaalaa dhici jiray, maxaabiis baa la isweydaarsan jiray, siyaabo dadku isugu xiran yihiin, dhaqanka, siyaasadda, maxaan ku rahdaa, Soomaalida, guurka, waxyaabo badan. Dee dadku waa dad Soomaaliyeed oo marna lama kala xirna. Laakiin arrinta secessionka la xiriirta Somaliland ay doonayso Soomaaliya inay kaga go'do iyo principleska Puntland ay aaminsan tahay ay tahay federal member state iyo Soomaaliya inay ka mid tahay, qodobkan aaya ka talinta marka lagu fariisiyo sida uu kaga hadlayo hadda qareen Maxamed Sidiiq qeybta dambe oo kale, aaya ka tashigaasu muxuu ka bedeli karaa wacyiga jiray? Waxa maanta dadku keeneen inay su'aal ka keenaan oo ay ka hadlaan waa middaa weeye. Haddaan sii iftiimiyo, sidaan hordhaca barnaamijkeena ku sheegay, madaxdii Somaliland ee shirkaas ka qayb galay, wasiiradii sida madaxtooyada, gaashaandhigga, afhayeenkii madaxtooyadu, dhammaantood waxay sheegeen strategically arrintan inay gaarsiinayso Madax banaanidooda iyo inay dib u hantaan dhulka ka maqan. Sidoo kale dadka loobiistaha ah oo ka shaqeeya inay Somaliland xornimo hesho oo Soomaaliya inteeda kale ka go'do way soo dhaweeyeen, oo Twitterada iyo meelahay wax ku qoraan markaad aragtid aad iyo aad bay arrintaas ugu riyaaqeen oo one step forward bay u arkeen. Maxay arrintaasu kaga duwan tahay waxyaabihii kale oo aynu sheegnay? Waan kugu soo celiyey, wasiir.
Waldo, waa mahadsan tahay. So horta waxaan u tilmaamayey in kulmiddu ay fiican tahay waxay ahayd waa la
Booskiisi waxaa gashanaynaa Siciid Faarax. Guddoomiye Siciid, waxaan u malaynayaa inaad la socotay su-aashii aan Ambassador Axmed weydiinayey ee ku saabsan arrinka aaya ka talinta iyo waxyaabaha ay kaga duwan tahay xiriiradii hore ee jiri jiray, ee aragtidaada ku saabsan Puntland iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo saameynta amni, dhaqaalo iyo siyaasadeed ba arrintaas ay yeelan karto. Kusoo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan waa salaamayaa ragga soo qaban qaabiyey spacekan oo Maxamed Ballo ugu horeeyo iyo martida lagu casumay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha. Runtii waxa weeye su-aashaasu waa su-aal loo baahan yahay. Arrinkan meesha ka dhacay oo shirkaas iyo heshiiskaas Nairobi ka dhacay runtii arrin dareen weyn buu geliyey dadka reer Puntland ama dadka Soomaaliyeed oo dhan oo maaragtay welwelka ka qaba, maadaama xaaladdii iyo muddadii ay dheeraatay burburku oo ilaa hadda dhowr iyo 30 sano aan dowlad taag leh oo waddanka hanata aysan jirin. Arrintaasi waxaa loo arkay daaqad ishaysadka bulshada ama waddanka Soomaaliya waxyeeli karta inay tahay. Awalba waddankan waxaa lagu hayey muddadaas intaas la eg oo la hortaagnaa nimanka goonigosadka ah oo runtii iyagu duulaan ku ahaa gobollada ay degan yihiin maahe gobollo kale inay ku soo darsadaan oo meesha ay ka abuuraan narrativekii ahaa British Somaliland baanu wada haysanaa, dowlad baanu nahay, dhulbaa dhulkii British protectorate oo dhan baanu ka talinaa. Arrintaas oo ay runtii ku hungoobeen oo ay ugu dambeysay dharbaaxadii ugu dambeysay ay ka raacday Gooja Cadde iyo dagaalkay ku soo qaadeen Sool, ayay hadda dib u afuufeen, iyagoo maaragtay miciin bidaya inay dib dambe haddana ay ajandahaas ay usoo soo saaraan, miiska soo saaraan. Runtii waxa weeye waa nasiib darro. Annagu xukuumadda dowladda Puntland ama xukuumadda Puntlandba sidaa doontidba dheh, inay maanta Soomaaliya oo sidaas u tabar daran oo haddii bay qadarayo soddonkaa iyo dhowrkaa sano aan helin dowlad adag oo ay gobollada Puntland ay ahaayeen waardiyihii ilaalinayey ishaysadka Jamhuuriyadda Soomaaliya, in ay maanta docfaruur samayso xukuumadda Deni iyo wasiiradiisu oo in dhowaaleba raadku muuqday iyo haddii bay qadarayoy ma ifafaalo muuqday inay xagaldaacinayaan. Runtii waa nasiib darro weyn wey. Waagii dhoweyd arrintaanu markaa arrin sahlan ma aha. Iyagu waxay doonto ha ahaato, haatan Puntland uguma jirto iyagu dee dowladdii go'aanka lahayd oo wax oggolaan lahayd ma ahan, laakiin hadde waa Soomaaliya xubin muhiima oo ka mid ah. Ujeedka maanta nimankan ay rabaan wax kale ma ahane, waxa weeye in acceptance ay helaan oo ay soo fidiyaan oo ay ugu dambayn yimaadaan wixii la oran jiray xuduudihii la oran jiray British Protectorate, xuduudahaasoo garoonka Boosaaso maaragtay ku eg, xaggana Yoocada Garowe, xaggana magaalada Qardho iyo Kubo. Yacni macnaheedu waxa weeye Puntland laftigeeda iyo baaba halis gelaysa. Marka arrintaas runtii arrin aad looga xumaado weeye. Waxayna ahayd, waxaadna moodaa wasiiradii Puntland oo shirkaas ka qayb galay inaysan fahamsanayn ama dareensanayn, maaragtay, ilaahu aadan beerka u dhiman, waxaa reflectionka ka imaan kara heshiiskaas ay la galeen oo durbadiiba ay caalamka ku faafiyeen nimankii u ololeyn jiray oo maaragtay meelaha joogay Maraykanka iyo Yurub iyo meeshii doonto ha noqoto, ay intay tarjumeen u gudbiyeen oo ay yidhaahdeen maaragtay annagu dee Soomaaliya inkastoo nala hortaagnaa, laakiin gobolkii ugu muhiimsanaa ayaa hadda na aqbalay oo dee sheekadii saas u soconaysa. Runtii arrintaas waxa weeye arrin aad looga xumaado.
Mareen oo ay dhufays isugu jireen oo xaaladoodu ay aada uga halis badnayd meesha ay maanta joogto. Marka maxaa kusoo beegay bay kula tahay xilligan inay isafgaradkan ay gaadhaan oo xilliyo ay uga baahi badnaayeen ay gaadhi waayeen? Soo dhow Maxamed, Qaran Maxamed.
Ilkacaase, aad baa u mahadsan tahay. Su-aashaas waa su-aal wanaagsan weeye. Waxaan is leeyahay dhowr waxyaaboodoo sida aad sheegtay aan dhammaanteen la wada soconnona, Somaliland iyo Puntland waxaa ka dhexeeyey dagaalaa dhex maray. Siyaasad ahaanna laba maamuloo dee xagga siyaasadda heshiiska ah ma ahayn, sababtoo ah Puntlandna saa ogtihiin waxay u taagneyd midnimada Soomaaliya, waxa ay asaas u ahayd dowladda federaalka hadda noo jirta, waana maamul ka tirsan maxaa la yidhahdaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale Somaliland waa maamul mataqaanaa sheegtay inay Soomaaliya ka go'een, Soomaaliyana ayna qayb ka ahayn, ku doodana mataqaana inay ay ahaayeen markii hore British Protectorate oo dowladda Ingiriiska ay hoos imaanayeen, oo in badanna waa iyagii ay dhahayeen waxaan xaqiijinayna inaan mataqaana xuduudaheeni aan joogno. Laga yaabee in arrinkan xuduudaha dowlado badan iyo dad badan oo mataqaanaa barnaamijkan goonistaag kala shaqeeya ay kula taliyeen, bal intaynan mataqaana aan staff kale la sameynin, wax kale la waxaynin, horta xuduudihiinii ka taliya. Waa tan keentay marka ilaa iyo mataqaana Tukaraq in dagaala ka dhaceen ilaa markii ugu dambeysay dagaalkan Lascaano ka hor ay joogeen. Maxaa kusoo beegay? Laba waxyaaboodba waa oran karaa. Geopoliticsku isbedelay oo mataqaana hadda sida aan la wada soconaba nimankan nabadiidka ah iyo argixisada waddanka hadda lala dagaalamayo oo buuraha mataqaana ii sheeg Calmiskaad iyo dhankan bari hadda dagaal ka socdo, dhankan Sanaagna soo galay. Somaliland xagga la dagaalankaas muhiim buu u noqon karaa. Laga yaaba marka in ay arrinkaas ay isbedeleen. Waxaa kaloo dhici karta, sida dad badan ba ay sheegayaanba, in dowlada shisheeye ay ka dambeeyeen, sida tusaale ahaan Imaaraadka kale dadka qaar ay leeyihiin. Laakiinse anigu waxaan yara ku daniga u badinayaa in maadaama madaxda Somaliland ay isbedeshay, madaxweynaha hadda joogana, madaxweyne Cirana, uu ahaa rugcadaa diblomaasi ah, in uu mataqaana isaga dhankiisa ka timid in wixii hadda ka dambeeya dagaal uunan mataqaana uunan dhicinin, diblomaasiyadda iyo hadalkiisa afgaradka wax lagu dhameeyo. Taasaana u badinayaa maadaama leadership change uu ka dhacay Somaliland in mataqaana madaxweyne Ciro uu mataqaana uu u noqday isafgaradkan dhacay. Dhinaca kale waa arrin kale iyadana markaan dhanka siyaasadda u eegnana laga yaabe in mataqaana maamulkan soo kordhay waqooyi bari uu u yahay Somaliland iyo Puntland labada u arkeen khatar u arkeen, ayna tahay in mataqaana laga wada diriro oo markaasi ay iyaguna ay arrinkaasaa ugu heshiiyeenna. Waa arrin kaloo iyadana loo qaateena. Marka qof walba sibuu u eegaya, laakiin kolba waa dhinacyo badan tahay, saasaan is oran lahaa.
Aad ba umahadsan tahay Qaran Maxamed. Isla su-aashaasaan jeclahay, waxaan soo dhaweynayaa sidoo kale Wasiir Cali Xaaji Warsame. Excellency, soo dhawow. Waa mahadsantahay inaad nagu soo biirtay. Isla su-aashan aan Qaran Maxamed weydiiyey baan jeclahay inaan ku weydiiyo: maxaa heshiiskan xiliya ee Puntland iyo Somaliland Ay maanta meeshay marayaan ay uga baahi badnaayeen heshiiskan ayaa jirtay, oo ay dhufaysay isugu jireen oo ay magaalooyin kale qabsanayeen. Maxaa heshiiskan maanta kusoo beegay bay kula tahay oo soo dedejiyey?
Ilkacse, waa mahadsan tahay. Akhyaarta kalena waa salaamayaa. Puntland Current Trends aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa fursaddan. Waxaan isleeyahay, Ilka Casow, horta taariikh ahaan waa qodob muhima in la sheego. Puntland iyo Somaliland markii u horreeya wada hadleen maaha. Waqtigii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf bay wada hadli jireen, waqtigii madaxweyne Faroole ay wada hadli jireen, waqtigii madaxweyne Cabdiweli bay wada hadli jireen, waqtigan hadda madaxweyne Siciid joogana way wada hadlayeen. Waxa keliya oo soo kordhay waa laba qodob. Qodob waxa weeye wadahadalladaas hore waxay ahaayeen wadahadallo aan public ahayn, xoogooda iyo miisaankoodana uu ahaa dhinaca amniga la saarayay iyo dhinaca isu socodka gaadiidka iyo dadka. Dabcan wadahadalkan hadda soo kordhay waana la yaqaanay dadka ka qaybgalaya, waana la yaqaanay qolo kasta ee positionkeeda. Qadiyadda hadda marka soo korortay, maxaa Puntland ku riixaya? Aniga waxaa iiga horeeya, Puntland waa dowlad, maamul bay leedahay, baarlamaan bay leedahay, executive iyo golo fulin bay leedahay, waxay leedahay waxgarad, odayaal dhaqan. Inkastoo dowladdu arrimaha dowladnimada ay u xilsaaran tahay, haddana wixii Puntland iyo mustaqbalkeeda taabanaya waa arrin u baahan in loo soo celiyo dadka mas-uuliyadda weyn dalka ka haya oo baarlamaanku ugu horeeyo. Shirkan marka sidii marka hore laynoo sheegay wuxuu ahaa shir ku saabsan xagga arrimaha amniga, iska kaashiga argagixisada, oo arrin runtii muhiim ah. Dowladda Puntlandna marar badan ay ku eedaysay Somaliland inay u fududayso, khaasatan dhinaca Ceerigaabo, inay Calmadow ay Shabaabku soo galaan. Waxaa wasiirada hadda xilka haya iyo kuwa shirka ka qaybgalay qaarkoodba marar fara badanoo hore bay sheegeen inay Somaliland raad weyn ku leedahay arrintaas. Marka in Somaliland lala fadhiisto oo arrintaa lagala fadhiisto oo khatartaani inaysan ahayn khatar Puntland ku koobnaanaysa oo iyaga ay soo gaarayso oo hadda cidda uga gudban Puntland ay tahay, waxaan qabaa inay ahayd arrin loo baahnaa. Puntland dowr adag bay qaadatay inay la diriirto Daacish, guul weyn baa laga gaaray. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah oo runtii iyagoo garabkay haystaan uu kooban yahay haddana u bareeray, guulla ka keenay. Waxaan rajaynayaa inta hadhay inay dhammaystiraan. Calmadow laftigeeda waa muhim. Dagaalka marka Calmadow in loo baahdo ee Somaliland inay mowqif qaadato ka duwan kii hore, anigu waxaan qabaa in loo baahnaa. Arrinta aniga aan aad iyo aad u dareemay waxa weeye in wixii lagu heshiiyey aan lagu midaysnayn, oo wax Somaliland siyaasiyiintii shirka uga qayb gashay iyo siyaasiyiintooda hadlaysa, oo wasiirka madaxtooyada uu ka mid yahay, wasiir gaashaandhigga uu ka mid yahay, oo ay ka mid yihiin mataqaanaa fayeenkii dowladda, waxay u dhigayaan wax Puntland aysan sheegin. Waana arrinta keentay aniga inaan hadda ka hor soo jeediyey baarlamaanku inuu yeero wasiiradii galay. Waana arrin caadi oo dastuuri ah, wax laga xumaaday, wax dhiba iyo wax xumaana midna maaha in la waraysto wixii lagu heshiiyey. Ilaa haddeer madax wasiir Juxa keliya baa ka hadlay, wuxuuna beeniyey arrinta Laasacaano iyo Waqooyi Bari inaanay ku jirin wadahadalkaa. Laakiin mar haddii darafkii kale uu sheegayo, waxaad ku khasbanta adigana inaad keentid caddayntaadii. Arrinta aniga aan isleeyahay dowladda Puntland way ku riixday, qodobka koowaad wuxuu noqon karaa la dagaalanka shabaabka. Qodobka labaadna wuxuu noqon karaa doorashooyinka Xamar ee soo socda, oo sidaan hadda maqlayo madaxweynaha Puntland uu danaynayo inuu mar kale doorashada ka qayb galo, uuna laga yaabee naawilayo inuu ka helo garab. Qodobka saddexaadna waa qodobka uu tilmaamay qareenku oo ahayd Maxamed, oo ahayd in Somaliland hadda ay muujinayso furfurnaan. Anigu kama soo horjeedo in Somaliland lala hadlo, kamana soo horjeedo in iskaashi una dhex maro. Horeyna waa noo dhex mari jiray, oo sidaad la socotaan dadkii dilay Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax, Allah u naxariistay, Garoowe ninkii gacanta geystay waxaa lagu soo qabtay Laascaano xilliga ay hayeen ee Somaliland, waxayna ka dhalatay Wadahadal hore u jiray, laakiin in la qariyo oo Puntland ay dadka shacabka laga qariyo xaqiiqadii lagu heshiiyey, arrinta khatarta leh oo Puntlandna khatarta kule waa arrinta. Arrinta labaad waxa weeye, Puntland weligeed waxay u taagnayd wadajirka Soomaaliya, waxayna u ahayd qodob asaasi ah. Markii la samaynayay bay ku dhisantay gobollada muhimka ah oo Somaliland iyo inagu inta aan isku haynana weli kama inaan heshiin. In marka la qiro in Somaliland lagala shaqaynayo ama in Somaliland loo qirayo inay xaq u leedahay inay kama go'i karto Somaliland ee Soomaaliya. Waxaan uga go'i karinin Soomaaliya 1960 wixii ka dambeeyay waa hal dal ah oo Soomaaliya la yidhaahdo. Waxay ku go'i kartaa inay ummadda Soomaaliyeed waafaqdo ama ogolaato inay go'i karaan, laakiin in ay Puntland oo wuxdadii Soomaaliya u taagnayd oo isku haystaan degaan iyada iyo Somaliland ay arrintaa meesha keento, waxaan u arkaa khatar weyn oo Puntland ay u bareertay oo constitutionkeeda iyo dastuurkeeda iyo xeerarkeeda ka imaanaya. Ugu dambayn, qadiyadda ku saabsan in Puntland ay ka tanaasushay dastuurkeedii oo ahaa waxa ugu dambeeya ay ku doodaysay. Puntland hadda waxay lahayd kii federaalka waa la bedelay, kaayagii baan haysanaa. Kenyana wuxuu leeyahay dowladda Puntland ee Soomaaliyeed in laga tirtiro oo Somalilandna loo qiro. Macnaheedu waxa weeye Somaliland waa dowlad xaq u leh dhulkii la odhan jiray British Somaliland, laakiin hadday tahay dowladda Puntland iyo dowladda Somaliland, markaa qolo walba sheegashadeeda iyo meeshay taagan tahay bay xaq u leedahay. Laakiin Puntland waxay ka tanaasushay oo jebisay dastuurkeedii, waana khatarta aan ka baqayo oo runtii jileeca hadda muuqday iyo isdhexyaaca ka muuqday Puntland dhinaceeda, oo ra'iisul baarlamaan ku-xigeenkii uu leeyahay ee Somaliland waa dal calan iyo baasaboor leh, waana dal jira, iyadoo ahayd ciddii la xisaabtami lahayd dowladda oo xildhibaano kale ay ka hadlayaan oo xataa aysan suginin xataa inay riwaayad sameeyaanoo inta wasiirada u yeeraan waraysan ay sii daayaan. Waxay ku tusaysaa wax Puntland ku cusub oo khatar ah, oo dagaalka aan kula jirno khawaarijta iyo dhismihii dowladnimada iyo midka la raba in Soomaaliya laysugu yimaado oo doorasho iyo dowladnimo lagu midaysan yaha la sameeyo, arrin kala dhantaalaysa weeye. Waxaan kula talinayaa dowladda Puntland iyo waxgaradkeeda oo igu sarreeyaan xubnaha dowladda iyo baarlamaanka arrintaa inay il ku eegaan. Somaliland waa walaalaheen, waa Soomaali, waa la hadlaynaa, laakiin kula hadli mayno dastuurkeena inaan jabino ama dalkeena kala goyno.
Waa mahadsan tahay mudane Cali Xaaji Warsame, wasiir, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Si cad baad u dhigtay khasaare iyo faa'iidaba waxaa ku jira isafgaradkan oo arrimaha ammaanka iyo arrimaha ugu dambeeyaad ka hadashay, cawaaqibka siyaasiga ah ee iyaguna la socda, hadday noqon lahayd xagga dastuurka iyo dhinac walba. Waan ka xumahay Ambasador Axmed Ciise Cawad inuu mar kale uu ka dhacay speakerka oo uu hoos aaday. Waa cilad farsamo, waxaan rajeynayaa in tiimka farsamadu ay xaliyaan. Ambasadorkana waa u cudur daaraynaa oo keynote speaker noo ahaa caawa in mar kale aan uu naga dhacay. Su'aal Cabdirasaaq ayaan su'aal weydiinaya, Cabdirasaaq Xasan. Arrinta wasiir Cali Xaaji hadda ka warramay waxaa ka mid ah isafgaradkan waxyaabaha uu saameynta ku yeelan doono, waxaa ka mid ah doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya, gaar ahaan hadduu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu go'aansado inuu doorashada federaalka isu taago. Marka waxaan rabaa inaad bidhaamiso, Cabdirasaaq, bal faa'iido iyo khasaaro, ama madaxweynuhu muxuu geengaraynaya, muxuuse luus garaynayaa madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni hadduu federaalka isu taago? Dad badan waxay ka eegayaan dhanka faa'iidada iyo xildhibaano reer waqooyi ah in halkaas laga helayo caadifadu, yani taageeradooda. Dadna waxay ka eegayaan dhanka kale oo ah Soomaali kaloo badan in lagu luminayo heshiiskan. Marka haddaad bal miisaanto, madaxweyne Siciid muxuu ku weynaya, muxuuse ku helaya hadduu federaalka isu sharaxo isafgaradkan?
Habeen wanaagsan.
Wanaagsan, soo dhawow.
Everybody else oo halka ku jirana waa salaamaya. Aniga mushkilad yar oo waxa ay haysata ah, ma garanaysaa, dadka meesha ku jira oo dhan dadaan isnaqaano oo qaraabo nahay oo asxaab nahay oo saaxiibo nahay oo weeye. Aaraa'dooda arrintana kulligood waa wada aqaanaa. Waxaan aqaanaa si fiican isku naqaanaa Ambassador Cawad, waxaan is aqaanaa Minister Cali Xaaji Warsame, waxaan isnaqaanaa Baldo, by the way.
Qaraabo, saaxiibo, colleague, everyone. Unfortunately, waa siday wax u arkaan si ka duwan baan u arkaa. Mana jeclaan lahayn dadka u horeeyo aan iska hor nimaadno, inta madan la iskugu kaaya keeno, aan laba meeloo kala duwan ku kala dhufanno. Weligeen isku meel baanu ku dhufan jirnay. Aniga somehow heshiiskana waa ila fiican yahay, waa ila fiican yahay. Waxaan qabaa in la soo dhoweeyo. Waxaan qabaa waa the right thing to do. Explanationska la siinaya ma kala jecli. Waxaa keenay because electionka soo socdaa la danaynayaa in electoral, maxaa la yidhaahdaa, buyout alliance, political alliance, in lagu helo kursi in okay maya, actual security concerns maya, ISIS iyo Al-Shabaab baa lala dirirayaa maya, labada Imaaraad baa maaragtay saaxiib la yihiinoo isku khasbayo, isku keenaya maya, Imaaraad iyo Israa'iil iyo ba isku keenaya maye, Xasan Sheekh Maxamuud nacaybkiis baa isku wada mida ma kala jecli. Whatever it is, motive kastay tahay, laba qof oo Soomaaliyeed oo shalayto wada shaqayntooda iyo is-afgaradkoodu liitay oo maanta go'aansaday inay is afgartaan for whatever reason, aniga waa ila fiicanta. Maxaa kuu soo haray? My own personal assessment, I don't think Somaliland weligeed inay cod siinayso Madaxweyne Deni. Hadduu ka raadiyana waa naive. Waa idin soo celiyey.
Waa gartay. Marka waxaan rabnaa inaad Cabdirasaaqow, intaadan ka bixin, inaad si kale ugu laabato su-aasha. Marka wax ma ku luus garaynaya? Waxaad qirtay inaan waxba ku helayn oon waxba uga soo kordhaynin madaxweynuhu. Yacni qodobada heshiiskan ku jira waxaa ka mid ah arrinta ku saabsan ayakatashiga oo ay dad badan u arkeen in Somaliland rabitaankeedii goonagoosadka ahaa inay Puntland ku taageertay. Marka qodobkaas oo kaleeto adi sidaa uu dadka ula muuqdo kula muuqdo miya?
Maya, ilama muuqdo. Waxaan qabaa qofkii qira in Somaliland ay ka tashi leedahay ma aha qof qiray Somaliland inay ka goosato Soomaaliya. Labadaas isku micno ilama laha aniga. Waxaan qabaa Puntland baa ay ka tashi leh, xaq bay u leedahay. Waxaan qabaa Jubbaland baa leh, waxaan qabaa Somaliland baa leh. Waxaan qabaa shacab kastoo organized ah oo anywhere jooga in the world, waa clause UN Charter ku qoran in shucuubtu ay xaq u leedahay aya ka talin. Clauseka inaad aqbashid maaha inaad qof neceb tahay iyo inaad qof jeceshahay, mana aha inaad Somaliland particularly ka goynaysid dalka. Ma qabo arrinta noocaasa, ma qabo. Waxaanana qabin si su-aashan, si heshiiskan loo gaaro, si understandingkan loo gaaro, understandkanu inuu contingent ku ahaa in Puntland marka hore aqbasho arrintaa si is-afgaradka loo gaaro. Waxaan u malaynayaa xilli heshiiskan ka horreeyey baa Madaxweyne Deni oo meel ka khudbaynaya wuxuu ku daray: "Waxba kama qabno ay ka talintooda, we have no issues." Marka arrintaas Puntland waxay gaartay prior to heshiiskan ka hor ama is-afgaradkan ka hor bay gaartay, waana matter of principle ee ma aha wax Somaliland wax looga gadanaya ma aha. It's not. Ama heshiis ha jiro ama yuusan heshiis jirin, Deni wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay xaqa aya ka talinta shucuubta miiska iga saaran tahay aniga, with or without heshiis.
Waa mahadsantahay, Cabdirasaaq.
Saasaa ka muuqata.
Aad baa mahadsan tahay. Qaren Maxamed ayaan kusoo laabanayaa, akhyaar kalaa nagu soo birto, iyagana aan soo dhaweyn doonaa. Arrintan uu Cabdirasaaq ka hadlay ee ah ku saabsan xaqa ay ka talinta shucuubta ama self determination, waxaa kaloo jirta xuquuq kale oo Ay dowladuhu leeyihiin, oo sida ay dadku u leeyihiin xaqa ayakatashiga ama self determination, ay dowladuhuna waxay leeyihiin the rights of governments to protect their sovereignty, territorial integrity and the unity of that country. Waa laba xaq oo inta badan cagsi isku ah oo lidina isku ah. Midna shucuubtaa leh oo waa ayakatashiga ama xorriyata xaq almasiir, midna waa tii dowladaha ee ahayd inay dowladuhu midnimadooda ilaashadaan. Sharci ahaan labada xuquuq markaad eegto dowladda Puntland ee Soomaaliya oo dastuurkan federaalka ana wax ka qortay kii 2012-kii baan dabcan ka hadlaya ee saxda ahaa, keeda Puntlandna uu ku qoran yahay ilaalinta marka labada xuquuqood yaa la hormarinaya, seese laysu barbar dhigaya? Qareen Maxamed ayaan siinaya.
Ilkaas aad ba umahadsan tahay. Su-aashaas intaan ka jawaabin, wax yar baan raba commenti waxaan dhihi lahaa walaalkay Cabdisaaq iyo Wasiir Cali Xaaji statemadii, yani hadaladii ay soo jeediyeen. Horta yani horta tan koowaad waxa weeyaan aaya ka talintaasi tafsiir badan bay yeelan kartaa. Guud ahaana aniga runtii waa wax aan soo dhaweynayo wey. I think Soomaalidana ay tahayna soo dhaweeya in dadka Soomaaliyeed maamulada hadda jira wada shaqeyn ay dhex marto, sababtoo ah Soomaali baa leeyahay, dana badan baa naga wada dhexeeya, masaalix fara badan oo mataqaana labada dhinac ay tahay inay ilaaliyaan, oo mataqaana horumarka waddanka ku dhisan iyo hadday noqoto xagga ganacsiga, xagga amniga, mataqaana isku socodka dadka, yani waxyaaba badan oo naga wada dhexeeyaa jira. Marka kelmadda ah aya ka talin waa kelmad u baahan tafsiir. Marka tafsiirka ay yeelanaysana, waxaan filayaa concernka hadda jirana saa hore u sheegay waxa weeye waxaa yani la isku fiirinayaa Somaliland mabda'eedii gooni goosadka ahaa oo mataqaana 30kii sano ugu dambeeyeyba ay adduunkana ugu ololeynayeen, yani meel walbana ay mataqaana kaga dhawaaqayeen, dowladoona ay dhahaan annagu Soomaaliya ma nihin, iyo statementigan, yani ereygan ayakataliska waxaa laga yaabaa markii iyo weliba hadaladii ay mataqaanaa madaxda Somaliland ay ka dhaheen heshiiskan baa mataqaanaa wuxuu ku sababi karaa in dadka in badan u fahmaan inay Puntland u ogolaatay inay Somaliland go'do. Taas marka lama oran karo, laakiinse waa wax dad qaar u qaadan karaan. Laakiinse haddii dhinaca kale aan ka egnana waa horumar iyo iskaashi iyo mataqaanaa in masaalixda guud la wada ilaaliyo. Taa horta taas weeye. Laakiinse laba arrin baan ka qabaa heshiiskan is-afgarad. Is-afgaradkan kow kor waxaa ku taala sida yani Maxamed Baldho uu sheegayba markii uu kulankan uu furayay, Puntland iyo dowladda Somaliland. Waxa weeye drafting error miyaa oo markii la qoraayo miyaa laga tegey maamulka Puntland in la yidhahdo amaba dowladda Puntland? Waayo Somaliland keliya dowlad loo yiri waa one concern isweydiin kara waaye. Tan labaad, aya ka tashiga. Aya ka tashiga, sida Cali Xaaji sheegayba, kelmaddaas waxay u baahan tahay tafsiir. Tafsiirkiina waxaa mataqaanaa ay tahay in baarlamaanka Puntland ay u yeeraan madaxdii shirkaas ka qayb qaadatay, iyagaa joogay oo mataqaanaa discussionkii fadhiyey, su-aal in laga weydiiyo aya ka tashigaas. Yani marka qaar waxaa laga yaabaa qofkii draftingka sameynayeyba inay iskaga qoreen uusan in badanna ka fekerin macnaha ereygan mataqaanaa uu yeelan karo haddii mataqaanaa ay bulshadu se u fahmi kartaa. Yani public perception, public opinion lagama fekerinin baa laga yaaba qofkii qorayay. Marka waxaa is oran lahaa baarlamaanka Puntland, dadka iyaga shacabka Puntland iyagaa matala, xaq bayna u leeyihiin inay xukuumadda la xisaabtamaan, in loo yeero, la weydiiyo ereygan macnaha loola jeedo iyo markii la qorayay mataqaana intentionku muxuu ahaa, discussionadii mataqaanaa dhex maray su-aalo guud laga weydiiyo iyo maxaa la dhahaa, taasaa yani wax kala caddeyn karta. Marka taasaan oran lahaayo oo arrintan dhanba soo afjaraysa. Tan kale oo ah self determinationka amaba ayakatalinta, horta waa theory la 19th centurygii la isticmaali jiray, laga bilaabo League of Nationskii baa mataqaanaa ethnic groupyo kala duwan oo mataqaana waxaa jira membership ka raadinayay. Marka waagaas League of Nationskii development badan baa ku dhacay. Waa yani theory, yani waa principle very ambiguous ah wey oo aad laiskugu haysto.
Aaya ka talintu marka laba dhinacba way yeelataa. There's internal self determination iyo external self determinationka. Marka haddaan dhahno marka external self determinationka waa yani dad qowmiyad doonaysa inay u madax banaanaadaan xuquuqdoodii siyaasadeed iyo oo ah watan internationalka ah way xuquuqda siyaasadeed, midii mataqaanaa economics iyo social rightskooda inay ku raadsadaan. On the other hand, markaa dhahno external internal maxaa la self determinationka, iyadu marka waa participation at the national level, oo yani in dad mataqaana groupkaas bulshada ama wadankaas ka dhex ka jira iyagu qayb ka noqdaan go'aamada siyaasiga iyo siyaasadda iyo mataqaana dhaqaalaha wadanka iyo contribution ka geystaan.